Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu ku jirnaa qaybtii box modelka ee CSS. Waxaynu hore usoo qaadanay borders iyo paddings. Hadda waxaynu qaadanaynaa margins. Marginsku waa xuduudda u dhexaysa laba element. Haddii borderku ahaa inside the element, haddii aad ka shaqaynaysid elementigaas gudihiisa inaad kala durkisid, waxaa isticmaalaysaa padding. Margin waxaa isticmaalaysaa markaad doonaysid laba element inaad u dhexaysisid space, markaas ayaa margin isticmaalaysaa, sababtoo dadka inta badan waxay isku khaldaan marginska iyo padding. So tusaale ahaan, haddaynu sameyno class la dhaho box oo aynu u sameyno margin top, uu hareerta iyo dhinaca bidix iyo dhinaca midigba ku yeelan doonaa spacing. That means labada elementi way kala durkayaan. Haddaa elementi samaysid, elementiga kale haddii aad margin siisid, wuxuu ka durkayaa geeska aad mar walba marginka ka badisid. Haddaad marginka minus ka dhigtid, inta badan lama adeegsado, elementigaas elementiga kale way isku baaldarsamayaan ama overlapping bay sameynayaan. Marka bal tusaalahooda waynu eegi doonaa. Marginsku waxay la mid yihiin sida paddingka, waayo paddingka waxay isticmaali jirtay shorthandka in afarta koonaba ay isticmaashid, halkan oo ah top, kan oo ah right, bottom iyo left. So intan oo dhan waxaad dib ugu qori kartaa qaab noocan oo kale. Waa sii short garayn kartaa marginka. Sida paddingka, markuu laba qaybood yahay, qaybta hore waxay u taagan tahay kor iyo hoos, qaybta labaadna waxay u taagan tahay bidix iyo midig. So markay saddexda yihiin, tan ugu horeysa waxay u taagan tahay top, left iyo right iyo bottom. Waa kor oo 10 ah, bidix iyo midig oo 20 ah, iyo bottom ama xagga hoose oo ah 10. Marka qaabka ruleka waxay iskaga mid yihiin dhanka paddingka. Bal aynu tusaale eegno sida uu shaqaynayo. Cashirkii ugu dambeysay halkan inoo joogtay boxeskii maadaama ay inoo bateen, waxaan sameynaa CSS keenii waa refactor garaynaa ama dib baynu u dhisan garaynaa. So waxyaabaha aynu u baahnayn oo dhan waa iska soo dhaliidaynaa ilaa halkan, ilaa iyo laga imaanayo boxesyadan faraha badan waa iska dhaliidaynaa. Waxaan soo reebaynaa keliya bodyga oo white ah ama cadaan inoo ah. In midab baynu ka dhigi karnaa haddaynu doono, hexadecimal baan isticmaali karnaa. Midabka dameeriga baynu ka dhigaynaa, xoogaa white-ka aan clear-ka ahayn. Xaggan waxaan isticmaalanaa background color teal, waa caadi. Maadaama aynu halkan isticmaalayno waxaa la dhaho box three, halkan ay ku jiraan box one, two, three iyo four. Kana aan four bixino, sorry. Intana dib usoo qoraysaa haddiisan hore kugu qornayn. Kana waxaan sameynaynaa boxyadoo dhan waynu target garanaa. Waxaa taqaanaa background color, waxaa taqaanaa ballac joog baa taqaanaa, border oo xuduuda ah baa taqaanaa. Soo aynu boxyada kalena aynu raacsiino, waxaan dhahaynaa hakad. Waxaan kaloo u baahanahay box two inaad tabtaasoo kale ka dhigtid hakad. Waxaan leenahay classka la dhahay box three hakad dot box four. So halka afar box baad ku haystaa. Waa box one, halkan one ka dhig, sorry, two, three, four. Marka waxaynu soo aragnay sida multiple classes loo target gareeyo, qaabkan kale loo target gareyn karaa, laakiin si CSS kaaga ruleka u raacdid ama loo fahmi karo, waa inaad u dhaxaysa waxa la dhaho break ama enter aad tirahdaa, return haddaad Mac isticmaalaysid. Waxaad u dhexaysinaysaa classeskii iyagoo dotkoodii wata hakad un, laakiin ka ugu dambeysa hakad gelimaysa. Sababtaan u gelin waxa weeye class kama dambeeyo, laakiin hadduu class kale ka dambeyn lahaa hakad ayaa gelin lahayd. Maadaama aynu afartaa box haysano, float baynu isticmaali karnaa oo isku baaldarsami karnaa. Marka boorta intaynu isku baaldarsamin, waxaan leenahay margin top waxaa kala durkisa xagga sare 10 pixel. So waxaa ujeedaa markii hore way isku dheganaayeen. Kan xagga sare wuxuu kasoo durkay 10 pixel, kana kan kale wuxuu ka durkay 10 pixel. So halkaa waxaad xisaabinaysaa element walba inuu marginkan halkan ay ku jirto awal hore isagoo ahaa heightka markaa xisaabinaysid 100, 100 lagu daray borderkii oo ah 10, oo weliba top iyo bottom ah 120, iyo weliba marginkaas oo 10 ah 130. So hadda top keliyaan ka daray, bal haddaan bottom ku daro ka war, margin bottom waxaan leenahay 10 pixel. Waxaa ujeedaa inay in kale sii kala durkeen. Kan top wuxuu kasoo durkay, maadaama elementigan element ka sareyn oo rootka ka sareeyo, 10 pixel kaliya uu kasoo durkay. Halkanna waxaa ku jirta markii hore 10 pixel baa ku jirtay, laakiin halkan hadda waxaa ku jirta 20 pixel. Haddii aan bal kana 10 ka dhigo, waxaad fahmaysaa sida isu leekaanayaan. Halkan hadda waxaa ku jirta 10 pixel baa ku jirta iyo 10 pixel. Waxaa kaloo isticmaali kartaa margin left iyo right. So commentiga aan ka qaado, control shift. Horta bal elementskan aan isku xajiyo. Haddaan doonayo inaan isku xajiyo, waxaan isticmaali karaa waxa la dhaho float left, haddaan doonayo inay isku dhex xigaan. Sidaa darteed margin waxaynu aragnaa oo keliya top oo ah inay xagga sare oo dhan top kasoo durkeen Iyo bottom. Haddaan topkan comment ka dhiga, fiiriya, waxay ku dhegayaan root elementiga. Topkan comment ka dhig, xagga wax allaale wax margina ma jiro, laakiin waxaa jira margin bottom ah oo inay 10 pixel elementiga ku xiga oo 10 pixel ka durkay. Haddaan yareeyo kuwan yareeyo ama aan kan aan ka dhigo yareeyo, eeg, fiir, mid kale hadduu hoos u dhaco, kana kan wuxuu kasii durkay 10 pixel. So halka waxaa ujeedaa lineka borderha ah waa marginkii 10-ka pixel ahaa ee bottomka ahaa, laakiin kuwan iskama laha. Box three iyo halkan, sorry, box four ka dhigo, box fourkan iyo box threegan margin bottomka waxaa iskale labadan element, one iyo twoga. Haddii top lagu dari lahaana kor halkaas soo mila. So aynu haddeer margin bottomkan aynu comment garayno oo ujeedaa inay isku dhegeen. Sidaa darteed margin top haddaynu ku darno, intii oo kalaa soo baxay. Sababtoo soo baxaysa waxaa weeye box three iyo box four 10 pixel ayay waxay ka durkayaan elementiga ka sarreeya oo hoos uga soo degayaan. Already waxaa aragtaa box one iyo two-na inay kor uga soo degeen root elementigii. So haddaynu waxaan isticmaalnay margin top, margin bottom waan isticmaalnay. Bal haddaynu isticmaalno ka waran left iyo right? So hadda waxaan leenahay left, haddaynu dhahno tusaalaan 5 pixel, waa ujeedaa markaynu waxba isticmaalin inaysan waxba kala durkin. Markaan five isticmaalo, hadda way isku dhegan yihiin labadan elementi iyo labadan elementi, right iyo leftiga. Haddaan 5 pixel isticmaalo, waxaa ujeedaa inay halka kala durkeen 5 pixel, in cabir intaa leeg bay kala durkeen, labadana cabir intaa leeg bay kala durkeen. Okay, kani waa margin left, oo micnaheedu waxay tahay kan right ka xiga ayaa wuxuu ka durkaya ka kale intaan cadeeyey. Haddaan isticmaalo margin rightna maxay tahay? Right, okay, 10 pixel baan doortay, halka 10 pixel ayaa ku jira iyo weliba shantii leftiga ahayd waa 15 pixel. Sidaa darteed haddaan rabo inaan arko isbeddelka, shantan aan yareynaya. Waxaa ujeedaa inay soo durkeen. Markaan comment ka dhigo, inay si iskugu soo dhawaayaan waa dareemaysaa. So margin left markaan idhi waa intuu bidixda kasoo durkayo. Leftiga haddaan commentiga ka dhigo, halka waxaa ujeedaa inuu mid walba minta kale ka durkay 5 pixel. Kani wuxuu ka durkaya kan 5 pixel kana. Haddaan right-ka isticmaalna, waxa weeye dhinaca midigta kasoo durug. Qaab noocaas oo kale margins ku shaqeeyaan. Haddii aan rabo inaan dhammaantood isticmaalo, sidee loo isticmaali karaa? Waxaan rabaa in mid walba inaan toban pixel dhinac walba ka durkay. So 10 pixel bale, 10 pixel markaan dhaho waxa weeye waa right, left, bottom iyo top, afarta koone. So halka waxaa ujeedaa inuu 10 pixel ka durkayay, halkana 10 pixel. Halkan 10 pixel ma waa 20, sababta kana leftigu ka durkaya, kana right ka durkaya. Halka waxaa ku jira 20 pixel. Haddaan laba mid ka mid isticmaal aan dhahno, kan waxaa ka dhigtaa 20, waxa weeye kan waa kor iyo hoos, kana waa midig iyo bidix. So waxaad ujeedaa kor iyo hoos halka waxaa ku jira 20 pixel, midig iyo bidix halkaa waxaa ku jira 40 pixel baa ku jira, sababta kana wuxuu kan ka durkayaa dhanka midigta 20 pixel, kana 20 pixel buu dhinaca bidixda ka durkayaa. Haddaad saddex isticmaashid oo aad tahay 10 pixel, waxa weeye kan waa left iyo right oo weliba ismay bedelin, kani waa top, kana waa bottom. So halka waxaa ku jira 20, halkan waxaa ku jira 40, halkan waxaa ku jira 40, halkan waxaa ku jira 10 baa ku jira, sababtoo ah wax ka hooseeya elementigan ma jiro. Marka marginskuna qaab noocaas oo kale u shaqeeyaan. Aad iyo aad iyo mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.